الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم suuratu Sajda, aayadda 11aad. Qaala tacaala: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, yatawafaakum waxaa idin oofsanaaya oo nafta idinka qaadaaya malakulmowti geeridii malageeda, alladii malagii wukila bikum idinka la idin wakaashay, tuma markaa kadib ilaa rabbikum rabbigiina xaggii ayaa turjacuuna laidin laabayaa. Malakulmowdka oo idinka qabdooshihiina loo tala saaray oo arrinkiina loo dhiibay oo Alla u dhiibay ayaa idin imaanaya. Malakul mawdkaas waa malaga loo tala saaray inuu arwaaxda qabdoodo. Magaciisa oo rasmiga ah waa malakulmowd un, magaca rasmi oo kale looma hayo. Laakiin waxaa jirta kelimad layidhaha Casraa'iil. Kelimada ayada ilaa hadeer nas looma hayo, xadiid oo saxiixa iyo aayad oo munazala looma hayo. Laakiin waxaa jira xadiis oo daciifa oo ku yaalo Al-Isra walMicraaj, khaas ahaan midka Ibnu Cabaas, oo xadiid oo nabaga lagu iftirooday ah, oo inuu arkay malag aan qoslinba. Markaasuu yidhi Jibriil, muxuu ahaa ninkan? Markaasuu yidhi malakulmowti Casraa'iilu, waa malakulmowt oo Casraa'iila. Xadiidkaasna waa daciif, laakiin Bayhaqi iyo Dabaraani iyo Qurdubi ayaa sheegay, athar ahaan u sheegay, naf ahaantood xadiid ahaan ma ahee, athar ahaan unbay u sheegeen. Idan malakulmowt ayaa u rasmiya, magac kale male. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiyallah, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakulmowti geeridii malageeda ayaa idin oofsanaya, geeridii malageeda ayaa idin oofsanaya, alladii malaga oo wukila bikum laidin tala saaray, tuma markaa kadib ilaa rabbikum rabbigiina xaggii ayaa turjacuuna laidin soo laabayaa. Malakulmowt ayaa rasmiya, ama kelmada Casraa'iiliya. Casraa'iil waa Israa'iili, kelmada iyada ah waa Israa'iili. Waayahay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisu, walow goor tara aad arka lahayd, id waqti almujrimuuna dembiilayaasha gaalada naakisuu ru'uusihim madaxyadoodu kuwa fooraariyey ayagoo ah cinda rabbihim rabbigooda agtii ku fooraariyey, ayagoo dhahaya rabbanaa rabbow abasarnaa waan aragnay wixii noola sheegi jiray, wa samicnaa waan maqalnay xaqiiqdii, farjicnaa allow na laab, nacamal aan camal falne, saalixan camal fiican aan camal falne, innaa annagu muuqinuuna kuwa yaqiiniyey ayaa nahay. Ayagoo sidaa yeelayo haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiican, amar foolxun yaad arki lahayd. Walow shi'naa idan haddii adduunka loo laabo maxay samayn lahaayeen? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu can wa inahum lakaadibuun, beentooda waa. Walow shi'naa, Al wuxuu leeyahay, walow shi'naa haddaan doono lahayn, la aataynaa waan siin lahayn, kulla nafsin naf kulligeeda hudaahaa hanuunkeedan siin lahayn, walaakin hase yeeshee xaqal qowlu qowl ayaa sugnaaday oo ah, walaakin xaqal qowlu qowl ayaa sugnaaday minii xaggayga ayuu ka sugnaaday oo ah la amla'anna jahannama, jahannama ayaan buuxinaya oon buuxinaya, min aljinnati jin iyo wannaasi dad ayaan ka buuxinaya, ajmaciina dhammaantood. Idan qolka ayaa horumari maahee naf kasta hanuunkeedan siin lahayn waa laleeyahay.
Idan meeshan waxaa ka muuqda, maadaama aayadan la daba dhigay, xataa haddii adduun loo laabi lahaa inayan hagaagi lahayn, sidoodaas ay ahaan lahaayeen, liannu aayad kale alle wuxuu leeyahayba: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la laabo wixii laga reebay inay u noqon lahaayeen. Amaa jahannama in dadkao dhan laga buuxiyo, maxaa u daliila? Jahannamo dadkooda in laga buuxiyo see loogu buuxinayaa? Waa la dulmarayaa siraadka jahannamo, bartamaheedow marayaa, hawadeedow marayaa. Buuxinta la sheegayo waa dulmarkaas. Qaala tacaala, al wuxuu leeyahay fii suurati Maryam: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xadman maqdiya. Wa in minkum ilaa waariduha, idinka mid maa axad ilaa waa orooraya bis. Kaana hadalkaas waxuu ahaado calaa rabbika xadman maqdiya, waa shay laazima la xukmiyo. Maxaa ka dambeeya? Huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha juthiya. Markaa kadib waxaan ka badbaadinaynaa mu'miniinta, gaaladan kaga tagaynaa meesha. Idan waa la wada dhex maray, soo maaha? Gaaladii aa lagu dhaafay. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, lafdigaas ayaa waafaqaya. Faduuquu, waxaa lagu dhahaya gaalada marka agee loo soo laabtay sheekadooda, faduuquu dhadhamiya gaaloy, bimaa nasiitum, halmaankaad halmaanta dartii ku dhadhamaya, liqaa'a yawmikum, yoonkiina la kulankiisa, halmaanka aad halmaanteen, ka tagitaanka aad ka tagteen inaad u camal fashaan, kaa dartii ku dhadhamaya. Haadaa kan oo kana oo maxay kaa haada oo kana, faduuquu dhadhamiya, bimaa nasiitum, halmaankan halmaankaad halmaanta daraaddii ku dhadhamiya, liqaa'a yawmikum, yoonkiin la kulankiisa aad halmaanteen, haada oo kana, yoonkan inaad la kulmaysan waad halmaanteen inaad u camal fashaan waa ka tagteen, halmaankaasi tarkigaas daraaddii ku dhadhamiya. Innaa anagu innaa anagu nasiinaakum, waan idin halmaanay, waan idinka tagnay. Halmaankana halmaan alle u cunamo waay, waa tagitaan micnihiisu. Ilaah wax ma halmaamo. Halmaanka kan waa min baabil mushaakala, min baabil mushaakala. Innaa anagu nasiinaakum, waan idinkaga tagnay naarta dhexdeed, nasiinaakum, naarti dhexdeedaan idinkaga tagnaye dhadhamiya. Waduuquu dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaydi cadaabkeeda dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiina daraaddeeda, tacmaluuna, kuwa xuma camal falo aad ahaateen. Maad waa masdariyo. Inamaa yu'minu, inamaa in kalmeehe, yu'minu waxaa rumeeya, biaayaatina, aayadanada waxaa rumeeya hogaansama, aladiina kuwii ayaa rumeeya, idaa waktigii dukiruu lagu waaniyo, biha aayad lagu waaniyo, kharuu dhacaaya, sujadan ay saajidiin, ayagoo sujuudsan dhacaya, sujuud u dhacaya, wasabaxuu tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadii ayagoo ku dheehan, wahum ayagoo laa yastakbiruuna, aan iskibirsiinaynin. Suuraddan suuratu Sajda ayaa la yidhaahaa. Magacan ayaa loo isticmaalay, laga qaatay aayadda markii lasoo gaaro sujuudu tilaawo in la sujuudo sunno ah. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum wahum laa yastakbiruun. Tatajaafaa, ayadoo ay dheeraanayso, ayna iskibrinaynin, junuubuhum, junuubuhum, dhinacyadoodu ay ka dheeraanayaan, can almadaajici, makaanu jiifyadii ay ka dheeraanayaan, oo dhulkii misgogoshii ay jiifeen way ka kacayaan. Yadcuuna rabbahum, ayagoo ilaahooda baryaya. Dheeraanshaha la sheegayo inay ka kaceen gogoshii waa. Yadcuuna, ayagoo baryaya, rabbahum, Rabbigood baryaya, ay dhinacyadoodu ka dheeraanayaan gogosha, khawfan ay khaa'ifiina, ayagoo cabsanaya, wadamacan, Ayagoo damcaya Ilaah jannadiisa, ka khoofaya cadaabtiisa, damcayana jannadiisa ay albaryayaan. Wa mimaagii xaggii rasaqnaahum aan ku arsuqnayna yunfiquuna bixinayo, xoolana way bixiyaan, zakadii iyo salaadii waa meeshan haddii kalaba sadaqatu tadawuc. Falaa taclamu ma oga nafsun nafna ma oga maa wixii ukhfiya loo qariyay lahum ayagaas loo qariyay, nafna ma oga oo min qurati acyunin indhi qabowsagooda ah, jazaa'an ee juzuu jazaa'an abaalmarin ayaa la abaalmariyey, bimaa kaanuu ahaanshahoodii ayaa laga abaalmariyey, yacmaluuna kuwa wanaaga camalfal ay ahaadeen. Oo axadna camalkiis janna ma geeye. See waay meeshan wuxuu yahay xukunka, wuxuu yahay camalkay camal falay naf ahaantiisaba tawfiiqda la waafaji ayaa nicmo ah. Camalka la camal falay nicmo alle ayuu ku fulay maahee, is ahaantoodii uma is ahaantoodu mayna camal falin. Waayahay, idan xukunku markuu soo noqday waay markii la leeyahay falaa taclamu nafsun, nafsun waa nakiro, naf kastaaba ma oga wixii loogu talagalay oo qiyaama, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, saalix kasta ha ahaado, cibaadadaas in laga aqbalay in kale, jannada booskiisa uu ka geli lahaa xaqiiq uma haayo, waa un loo sheegi karaa. Laakiin afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Afaman qof kaana ahaaday mu'minan mu'min ahaaday, kaman qof mala mid baa kaana ahaaday faasiqan gaal? Maya, laa yastawuuna mashinna, mu'min iyo gaal jin ma aha. Xagga kolkoor aan soo sheegaynay labay ahaayeen, haddana waa la jamciyey. Maxaa yeelay hal qof oo mu'min oo dhan, hal qof oo mu'min wuxuu shabahaa, wuxuu mathelaa mu'miniinto dhan u mathelaa, hal qof gaala gaaladoo dhan u mathelaa. Saa daraaddeeda laa yastawuuna misna leo jamaacada say u kala yihiin, say kala yihiin, maxay kala qaataan, maxay kala qaataan? Waa ka ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaashi wan wanaagsan camal falay, falahum waxay leeyihiin kuwa jannaatulma'waa nagaadigii jannadiisay leeyihiin, nusulan ayadoo sooriya ah, marti soora, bimaa kaanuu ahaanshaho dartii yacmaluuna kuwa camal fala wanaagga ahaanshahaas ay wanaag camal faleen ay ku helayaan, ku helayaan, ay ku gaarayaan jannadaas oo loogu talagalay nusul. Nusul waxaa la yidhaahaa qofka martiga ah, sheegu lagu soo dhoweeyaa la dhahaa, tarxiibka ah. Idan taasay gaarayeen darajadaas. Waan ogaanay mu'miniintii, aawi gaaladii? Wa ama aladiina kuwa fasaquu faasiqow oo gaaloway, fa ma'waahum hoyadkoodu annaaru waa naar, kullamaa markastaa araaduu ay maagaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta inay ka baxaan ay maagaan, uciiduu waa lagu laabaa, fiiha naarta lagu laabaa, burus dhagax, burus bira, buruso oo bir ah yaa lagu qaraaca. Waqiila waxaa la dhahaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabteeda dhadhamiya ee leeyahay, alladii kuntum bihi tukadibuun, alladii cadaabkii kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniyo, waxaad beenin jirteen waa kana dhadhamiya laleeyahay. Walanudiiqannahum, alla wuxuu leeyahay walanudiiqannahum waa dhadhan siinaynaa gaaladu, min alcadaabi cadaabkii xaggii ayaan ka dhadhan siinaynaa, aladnaa oo dhowaa hooseeyey, waa cadaabka adduunyada oo dilka idhaca xuduud laga oofiyo lala jihaado, kaasoo cadaabka la adoonsado, duuna alcadaabi cadaabka ka soke alakbari weynaa. Walanudiiqannahum waa dhadhan siinaynaa gaaladu min alcadaabi cadaabka xaggi aladnaa dhowaa oo kan adduunyada ah, Duuna alcadaabi, cadaabka ka soke, alakbari weynaa. Maxaan u yeelaynaa? Lacallahum mudnaantooda yarjicuuna, inay laabtaanoy gaalnimada ka laabtaan, taasay mudan yihiine. Waman adlamu miman dukira, waman qofkeeba adlamu ka dulmi badan, ka gardaro badan, miman qof yaa ka dulmi badan, dukira lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, tuma markaa kadib acrada ka jeedsaday, canhaa aayadda ka jeedsaday, yaa ka dulmi badan? Dulmigan waa kufri. Nin Ilaahay aayaddiisa intii loo sheegay, Alla aayaddiisa intii loo sheegay dhabarka u duwa ka jeedsaday, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Innaa anagu min almujrimiina, dembiilayaasha gaalada ahaa, muntaqimuun, kuwa ka aarsanaayaan nahay oo dembigay ka galeen rusushii loo diray, canaadkay canaadeen, jinsigay ka jeedsadeen, waa laga goynayaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay, Muusana Muuse, alkitaaba kitaabaan siinay. Kitaabkee waaye? Waa Towraad. Falaa takun ha ahaan yaa nabiy Allah fii miryatin shaki dhexdii ha ku sugnaanin, min liqaa'ihi nabi Muuse la kulankiisa shaki ha kaga sugnaanin, oo leylatul isra walmicraaj ayaad la kulantee waay. Liannahu salaadan shanta laga soo dhigayba 50 ay ahayd, asaga ayaa ku laablaabay, umdaad ma qaadi karta, ku noqo ku noqo su u lahaa ilaa shan laga soo gaarsiiyo. Idan falaa takun ha ahaanin yaa nabiyallah fii miryatin shaki dhexdii ha ku sugnaanin, min liqaa'ih asagaa la kulankiisa shaki ha kaga sugnaanin, inaad la kulantay ha ka shakin. Wajacalnaahu, wajacalnaa waan ka yeelnay, hu kitaabkaas Muuse la siiyey, hudan hanuunaan ka yeelnay, libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil ayaan hanuun ooga dhignay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay, minhum ay min bacdihim a'immatan, imaamyaan ka yeelnay, qaarkoodan imaamya ka yeelnay, waa kuwa nebiyadii waay, a'immadaasoo yahduuna hanuuninaya, biamrinaa amarkanaga ku hanuuninay dadka. Goormaa? Lama waqti ayaa laga dhigay, lama waqtigii sabaru ay sabreen ayaa laga dhigay imaamyo. Sabarkay sabreenay mutaysteen in imaami laga soo saaro nebiya. Minhum waa tabciidi ileen. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, wa kaanuu waxay ahaadeen, biaayaatinaa aayadanada, yuuqinuuna kuwa yaqiiniya. Markii imaamiyada laga dhigayay mu'miniin qumanay ahaayeen, laakiin waxbaa isbedelay. Ina rabbaka rabbiga yaa nabiyallah huwa, ina rabbaka huwa yafsilu baynahum, ina rabbaka rabbiga huwa rabbiga yafsilu asaga ayaa kala, ina rabbaka huwa yafsilu asaga ayaa kala bixinaaya, huwa yafsilu asaga kala bixinaaya, baynahum dhexdooda kala saarayaa, yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda Allah kala saaraya, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, fii maa shay figiisa ku kala saaraya, kaanuu ay ahaadeen, fiihi shayga dhexdiisaba, yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Oo maxay? Bacdiga qaar diiday, qaar ogolaada jira, bacdigaas ugu muhiimsan. Wax badanaa jira laakiin asaga u muhiimsan. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi miyuuna u caddaanin, lahum ayaga dadkan, kam ahlagnaa, kam in badan, ahlagnaa inaan halignay, min qablin hortood inaan dad badan halignay, ummado badan oo min alquruuni qarnayaala, yamshuuna ayagoo soconayo, fii masaakinihim guryahood ayagoo dhex maraya, maynu caddaanin oo dad badan hortooda jiri jira la halaagay. Markay aadayeen Shaam way dhex maraan meelay dadka laga haligay oo ay banneeyeen, way dhex maraan. Taas may u caddaato ay ogaadaan, ha u caddaato. Inna fii daalika kaafii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado ayaa ku sugan loo daliishado Alla awooddiisa. Afalaa yasmacuun miyayna afalaa yasmacuuna may maqlaan, afalaa yasmacuuna may maqlaanoo wacdiga iwaanada loo sheegaayo may dheg u dhigaan.
Awalam yarow miyayna arkin haddana annaa annagu nasuuqu inaan kaxaynayno, mayna arkin, indhaha mayna saarinba, almaa'a biyaha inaan kaxaynayno, daruurta roobta wadata, waa daruurta madarka wadata ayaan kaxaynaynaa. Inta un wadnaa ilal arda, arda xaggeedaan u kaxaynaynaa, aljuruzi oo dhimato engegtay aan u kaxaynayna, arda engegtaan u kaxaynaynaa. Ardada engegtay roobka markii loo kaxeeyo, fa nukhriju waan soo saaraynaa, bihi maa'as zarcan dalag ayaan ku soo saaraynaa, ta'kulu zarcigaasu ay cunto, minhu asiga xaggii, ancaamuhum xoolahood ay ka cunaan, iyo wa anfusuhum nufuustoodu ay ka cunto ayaan u soo saaraynaa. Afalaa yubsiruun, miyayna arkaynin? Miyayna arkayn barwaaqada noocaas? Mayna arkayn? Ilan dhulaa loo fidiyey, biyo loogu shubay, waxaa looga soo saaray dalag, cuntay cabitaama waa la siiyey, meesha lagu biilaa. Allahaas may caabudaan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormaba haada alwacd, mataa haada alfatxu in kuntum saadiqiin. Mataa goormaba haada kan u ahaan doona alfatxu oo alfatxu xukunka ah, xukun kala bax aad noo sheegtaan, goormaa la kala baxayaa? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay haddaad tihiin, kala baxa waa goorma? Xukunka lagu kala baxayo waa goorma? Qul waxaad tidhaahdaa yowma alfatxi, furashadaa yowma alfatxi xukunka yoonkiisa, laa yanfacu aladiina kuwii wax ma taraayo, kafaruu gaalooway, iimaanuhum iimaankooda waxba ma taraayo, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo sugo ma aha. Kuwa adduunka intay joogeen magaalooway, hadhow haddii fatxiga la gaaro, qiyaamihii ou dhaco, iimaankoodaas waxba uma taraayo. Waxaase la hubaa inay rumayn doonaan Alle, rumayntaas laakiin waxba ka soo qaad ma leh. Faacrid ka jeedso yaa nabiyallah, canhum gaaladan ka jeedso, wantadir sug, innahum ayagaba muntadiruuna kuwa sugay waaye. Wantadir sug oo qiyaamaha iyo jazaha iyo abaalmarinta iyo garsoorka sug, ayagaba way ku sugaayeen, waxay ku leeyihiin asaa dhimin doona, iska dhaafa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.